Taabo, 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 ay uga soo leexan. Mee rid, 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 way ku dhacaysaa, iyadaa doonanayse, iyadaa doonanayse. Ku rid, ku rid, iyadaa doonanayse. Kaambi waxaa ka baxo khas khas sheer sheer dalag. Ka baxa waxaa caddaankiina waa ila socdaa wakaa ninkaasaan xinihiisa saaranaya. Ka baxa waxaa oo dhiilo aa kaa naga daa, aa kaa naga daa. Waxaan tusbaxlaha ahayn meeshay ka soconay gurigaa maaragtay, gurigaa xabad ku taala wada rabtaan. Hooyadii baa la wada kaan ku jirnay dabaqaan saaranaya wada aragtaan. Waa xabad ku taalla, caddaan baa nala socda tusbaxle. Kambo, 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 kambo yudar inankaynamada ku qabo, ku qabo kambo reer caddaan oo nagaga dhacda inankiina madax inankaan wadanay keliyaatay nagaga dhacda, laakiin waa filiid shaah maaha, waa ka nool yahay. Waxaa ka baxa. Kahabe, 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 kahabe. Kahabe, kahabe, kahabe.
Yada ma garat dukaanku halkuu igaga beermayo boocalaan hadda beegsanayahay.
Rukumadii waa kuwaas oo aad ujeedidba oo sidaa u yaalla oo isdaba yaalla.
Marka halkan saad ujeedid waa guri dhismo ah oo dhagax ah, kaasi oo ka kooban ilaa sideed qol oo dhinaca isku haya. Halkaa waad aragtay oo sideed kalen kusoo marray. Halkaa masaajidkiibaa ahaa. Marka meeshan saad ujeedaan areadan oo dhan waxaa la ogaaday inay bad biyaa tahay oo biyo ay fadhiyaan oo jiifaan, oo meeshii markii SNMtu ay waddanka haysatay.
Waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna hodansanaa xilligeedii. Biyo macaan, daaro dhaadheer iyo macdan hubaal ay tahay in halkan ceegaagto ayay magaaladani kulansatay. Taariikhda degsimada magaaladani waxay ka horreysay xilligii sayidka sannado badan ka hor.
Lama aqoonsana haybta halka ay ka soo jeedeen qoomkii halkan deganaa, balse odayaasha taariikhda deegaankan loogu dhugto waxay malahooda sheegeen mar inay ahaayeen milatari, marna inay ahaayeen boqortooyo, balse guud ahaan waxaa la isla qaatay in dadka halkani deganaa ay ahaayeen muslimiin.
Horta waxaan arkay muddaha deerto berigii laga soo doogay, ma garanaysaa, abaartii ayaan meeshan arkay. Marka waxaan raacay taariikhdeedii, waan waayay wax iiga warrama. Markii horena dhulka saan oo kalea waxaan ka wareysan jiray odayaashii hore oo ma garanaysaa qarniyadii hore ah baan wareysan jiray. Marka waxaan eegay laynka kan uu yaallo, guryahan u yaalliin oo ilaa iyo halkaas oo hadda aad aragtaan, ilaa iyo gurigaas lagu baaleeya oo koonahaasa baan sidaas u cabaray moogta.
Xabaalahooda oo mar dadka deegaanku meel ay qodeen qaarkood ku arkeen lafahooda ayaa xitaa muran badan dhaliyey, oo waxayba laba jeer ka weyn yihiin lafahoodu kuwa dadka hadda jira.
Aftaaxow, dadkii muslimiinta ahaa ee halkan waxaa lagu aasi jiray Qarashla, oo halkaa waxaa xabaalo fara badan baa ah, waana meel biyo lahoo biyaheedu waxa la yidhahdaa dooxada Qarashla la yidhahdaa, ma go'aan muddo 5 bilooda xilliga roobka uu helo, waana tog weyn oo biyo qabteena. Marka sarjigiisa haddaad aragtid waxaa ku aasan xabaalo waaweyn. Dadkii isku dayay inay ceel ka qodaan waxay ugu tageen lafo ka waaweyn kuwa hadda biniaadanka uu leeyahay oo aada u waaweyn. Marka dee ma ahayn dad takhasus leh, waxay dad reer miyiga. Way awdeen markiiba markay arkeen lafahan aadka u waaweyn ee meesha ku jira, waayo markuu qofku fii sabiilillah bislaa ceel ha u qodo. Marka dad aad u lafo waaweyn bay ahaayeen dadkii halkan joogi jiray.
Wareegeedaas oo kale markaad sii raacraacdi raacraacda dhulkii gaadhku joogi jiray iyo waardiyaha dhulkii ay joogi jireen waad arkaysaa moogta.
Yagoor iyo Dhiidhi waxay ahaayeen magacyada boqorradii maamuli jiray Yagoori iyo xalkan duleedka Adhi Caddeeye, balse Dhiidhi boqolaal sano ayuu taariikh ahaan kasii horreeyay Yagoor. Dhiidhi waxaa loogu magacdaray ceelka deegaanka ugu caansanaa ee magaaladani lahayd ee Dhiidhi Goobo.
Intii la deganaayo kaamamkan ay deganaayeen barakaayaashu oo ka dambeysay 2007-dii abaarihii dhacay ayaa dad la dejiyey. Ilaa halkaa ilaa xilligaa laba difeetaa ka dhacayoo waxaa weeye fiisyo iyo waxyaalaha qarxa ayaa carruur ay gargaraacday oo ay ku waxyeelowday labada jeerba. Marka waa degsiimo caadiya oo la degi jiray, taariikh bay leedahay.
Waana markii raggii hore ee soo gaadhay ee da'da ahaa waxay ku soo gaadheen ansaartan oo si fiican u muuqata, oo si wanaagsan u muuqata. Dadkani waxaa la xusaa inay ahaayeen dad islaama, waayo xagga masaajidkiiba ah.
Mixraabka waa ma garat wakaa sidaa u dhisan masaajidkii ka wareegsan. Rukumadii waa kuwaas oo aad ujeedidba oo sidaa u yaalla oo isdaba yaalla: kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Waa afartaasoo midho masaajid u yaallaan ee magaranaysa. Marka dhan walba ka eeg, waa kuwaas sidaa u dhisan masaajidkii, waa saa u dhisan, saa quruxda leh magaranaysaa, aad iyo aad u wanaagsan. Oo waad ujeedaaba mixraabkiina wakaa oo waad aragtaa dee calaamadii sidii isaga dhisan tahay ya.
Ilka Casow, miyaad ahayn kii qamidida dadka reer baadiyaha ee aagga markuu dagaalku socday qamadidii loo wada geela kii gaadha kala digay? Miyaad ugu ahayn ee qoysanayay? Miyaad ogayn intaad kule intaad dadka reer baadiyaha aad kuley sidoo xoolihii qamadida loo wada cunayay? Miyaad Ilka Casow ahayn? Ehel qamadi baad tahay. Annagu waxaan dad xoolaad waxaanu ku leenahay xiniyahayaga ee kartida yadan bannaan kaa ku dhignay, kuwantaan kugula dagaalamnay, waan ku baacsanay. Ina yaroo Habar Jeclaa baad tahay. Maanta meelaa daaqdima haysid. Isaaqii dad baddaan ku geliya tage waa adigan gebigaagaba oog iyo Caynaba taagan. Intaana haddaad eebdaras jiga weydid, wallahi waa kaa bacinay bilaa talaah. Midgaan xun baa tahay, waan ku aqaana anigu. Adigoo meela neef xoolaha ku daaqaca oo haysan oo intii soo hadhay xabaddeeda ku foorto, xabaddaan ka rida, saynta ka ridaa oo kuwa jiingadaha oo ku dhaco fadhi yar waa ma daaqdid halkaa iyo ma daaqdid meesha la dhaho meeshii maxaa loo jeeday Balballe Cumar ma daaqdid. Bal xaggaad ku suganta neef? Ilka Casow, xalay waxaad tidhi Dhulbahaanta dadkay qalanayaan oo waddadaa ka xidhan. Horta waddada maad xidhan, annagaa xidhnay, cudud baanu ku xidhnay. Ilka Casow, waxaad kaloo tidhi Dhulbahaanta carruurtii bay qalanayaan. Annagu dagaalka waxaan ku galnay hilib geel iyo caano geel iyo sugaan ku galnay. Waad garanaysaa, hudhi baa lagaga soo qaadi jiray baca ku jirto iyo kibis laga soo dubay Gebiley baa waddada la soo mari jiray. Waad garanaysaa, xeryahaaga baanu ku helnay. Annagoo xeryahayga waxaa yaallay hilib geel iyo caano geel baa yaallay. Ilka Casow, adoo horta qof loo jawaab ahayn oo aan qadayn oo aan qamadida xoolaha cuno, inaad maanta deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn dadka ku nool ee Dhulbahante ama Harteed aad tiraahdo waa baktinaysaa, horta waa ku nasiib daro. Annagu haddaanu nahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn digo, adoo taagan baanu kaarayaashaya soo dhaqaaqeen oo BM-yada soo dhaqaaqeen oo hilibkayga geela soo dhaqaaqeen. Adeer, samir, naga samir, naga samir, naga samir xiniyo.
Magaalada Laascanood ee xarunta SSC Khaatumo waxaa subaxnimadii ka ambabaxay baabuur loo yaqaano ambalaaska, kuwaasoo u ambaxay inay soo qaadaan qalasyadii halyeeyadii naftooda u horay deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa magaalada Garowe laga soo gelbiyey rag u dhaawacmay sharafta iyo cisiga deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa qayb weyn ka qaadatay hay-adda ururka Bisha Cas. Waxaa halkaasi kaga hortegay gabdho iyo weliba wiilal samafalayaal ah iyo weliba qeybo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shaqaalaha Bisha Cas. Waxaa hormuud ka ahayd halgamaa Fardows Ibraahim Cali Shire oo iyadu ka mid ahayd gabdhihii soo qabanqaabiyey kana qayb qaatay soo dhoweynta haliyadaha naftooda u horay deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn waxaa loo soo gudbiyey qalasyadii u soo halgamay deegaanadooda gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay shacabku taagnaayeen tuulooyinka u dhexeeya Garowe iyo magaalada Laascaanood, sacabo furanna kusoo dhoweeyey.
Gurigii ugaasyada ma garat, dukaanku halkuu igaga beermayo booxamaan hadda beegsaleeyahay.